Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay kubadda cagta baanu soo qaadan doonaayo. War maxaa laga yiri ciyaarihii xalay, maradii ka dhacday kooxda Liverpool, Arsenal wixii ay ka yiri laga yiri oo xalay yaa 5 sano kadib Liverpool ka badisay? Waxaanu soo qaadan doonaa Real Madrid. Ma aragtaa nin xoog leh xaajo u dhamaatay? Ramos wuxuu leeyahay waa markaynii, waa markayagii buu leeyahay. Niman yahow, yaa waa markaynii aan caawa ku guulaysan lahayn. Madrid oo caawa isdiyaarinaysa, Barca qudheeda oo ciyaaraysa, laakiin Messi, Benzema, Barca hadda wax laga daawaday ma jira. Waa in Messi gool ma dhaliya unbaa caawa loo daawanaya mooyaane, Barca Real ma shaqo kuma laha. Laakiin waxaan daawan doonaa caawa Messi miyuu gool ku darsaday mise Benzema baa caawa dhaafi kara ama Benzema baa u dhawaan kara baanu daawan doonaayo. United haye balays waa dhib badan tahay, iska jira. Qodobada iyo kuwa kalena soo qaadan doonaayo. Cimada nagu tuuro subscribe noo sar, asxaabay, channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee Kamal Daariga.
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Warar cimaamad ku tuuro. Maalin wanaagsan baan leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal Kamal Daarigii baan maanta eegi doonaayo. Kolley baryaan waa la iska dhafar xamuud raagaysan yahay. Waxa weeyaan habeenna Chelsea kab noo gelisay, xalna Arsenal kab noo gelisay, caawa United kab noo gelinayso. Baryahan saana xaal ka noqday, laakiin isbuuca soo socda horyaalada lama ciyaari doono, laakiin FA Cup baa la ciyaari doona. Ingiriiska markaan ka hadlo, ha Arsenal ma ogtahay xalay jibaalay falatay, waxay jibaalkeeda xiga ka fala City isku dayeysaa inay garaacdo. Ha Sabtida City iyo Arsenal waa FA Cup-ka. Arteta iyo xalay Guardiola isla baashaalayeenoo waryaa Arteta ragaa tahay, ragaa tahay, 100keeni dhibcood waad noo badbaadisay, rikoorkayga 100-ka waad ii badbaadisay buu lahaa. Laakiin iyagaa cadowtooy isku noqonaya maalinta Sabtida. Haddana waa United iyo Chelsea FA Cup-kii, laakiin toddobaadka dambe baa la ciyaari doonaa Premier League oo yaa xalay Arsenal waa wacdaraysay oo nimankii bay ku kala baxeen. Baroni aan ciyaarnay muxuu tarayaa? 24 shoot baa Arsenal lagu tuuray oo target baa lagu suuray, xal lagu sameeyey, yacni 24 isku day baa lagu sameeyey Arsenal, haddana way badiyeen. Ha imisaba jeer baad Arsenal ku cayseen, Baroni wax tarin wadata baad tirahdeen xalay. Bal Liverpool ku dhaha maanta Baroni wax tarin baad wadataan. Waa daaleen xalay si kasta Arsenal. War Arsenal day soo jeestaa ku dhahay. War wallahi yaan ku yiri Liverpool iska dhaafay, Liverpool yaala xataa wax kama qaban karaan. Arsenal habeen bay leedahay. Habeenka Arsenal aan ku leeyahay, war Liverpool iska dhaafee, Mane iyo Salah iska dhaaf, Firmino haddii la keeno xataa kuwan wax lagama qaban karo. Xal habeenkii bay ahayd Arsenal ay aad u madax adagtay, iska ciyaara Liverpool, anagana Ferry Farlaban kusoo gamaynaa, nagu soo gamooda kusoo celinayna Liverpooliga. Waa ka xalay laba gool bay ku badiyeen oo 5 sano ka hor bay ahayd markii Arsenal ay kuwan ka badisay, 5 sano kadib bay ahayd markay Arsenal kuwan ka badiyeenba. Yaa kolley Klopp xataa guuldaradii ugu horreysay baa xalay Arsenal ka soo gaartay oo kolley waa ka xalay nimankii laga badiyo. Bal ciyaarihii maanta dhacayay ayaanu eegi doonaa iyo waxyaabihii laga yiri ciyaaraha. Bal aan ku horeeyo ciyaaraha maanta dhacaya. United caawa way ciyaaraysaa. Yaa intaas Arsenal bay ahayd oo weli wax badan baa inaga soo socda. Arsenal iyo Liverpool iyo wararkii horyaalada iyo waxa laga yiri waa noo soo socdaane. Bal aan qac ka siino, yaa aynu qac ka siino ciyaaraha iyo maanta kulamada dhacaya. Caawa waa United iyo Crystal Palace, waana 10-ka habeenimo iyo rubi. United intayna ciyaarteeda soo gelin yaa caawa weeyaane waxaa soo horgeli doonta Leicester iyo Sheffield. Abaaba Leicester caawada isku kufto, Man United yaa booskeeda ma jabno. Man United iyo Leicester waxaa kaliya u dhexe Manchester United iyo Leicester waxa weeyaan iyagu meel kale maanu jirin oo waxay isla haysteen 59 59. Marka Leicester Sheffield ku dhagan wala wax balaayo weeyaan Sheffield yaa. Marka Leicester Brian Burkiti noqoto waxa weeyaan haddii caawa isku kufto Leicester ay waxa weeyaan Manchester booskeeda way tagaysaa. Iyagu ku dhowda xataa United caawa ciyaar yar ma haysato. Crystal Palace la ciyaarayaan Wilfried Zaha iyo balaayo, nimankaas physical ay leeyihiin oo waa niman aad u xoog badan weeyaan Palace. Marka runtii waan arki doonaa kolley Bruno iyo ciyaarta Manchester waan arki doonaa caawa. Marka United waxay soo geli doontaa caawa 10-ka habeenimo iyo rubay ciyaartooda soo geli doontaa, waana ciyaar aad isha loogu hayo. Maalin weyd Man United kuftayo, haddii caawa Manchester hore loo dhigo waan arki doonaa. Baryahan horada loogu cimaamadaayo yaa ha Saasaa lagu leeyahayo 13 penalty baa xilciyaareedka loo dhigay Man United Premier League oo caawa rikoorka iyago ayaa noqon doona ku ugu badan ee taariikhda rigoore loo dhigo haddii rigoore kale loo dhigo. Haddaba la soco, Bruno Fernandes ayaa ah ninka Manchester baryahan aadka u kacsano, 7 gool ayuu dhaliyey, waxaanu caawiyey 7 gool oo kale 11 ciyaarood oo Premier League uu ciyaaray. Arninkan wax kala ahaa, 7 gool, 7 caawin, warkanu waana waalayay. Mason Greenwood baa isaguna u baahan caawa hal gool si ugula sinto rikoorkii George Best, Brian Kidd iyo Wayne Rooney oo ahaa ciyaartooyga iyagoo da'yara 17 gool dhaliyey xilli ciyaareed gudihii. Marka waa kaayo. Aanu aadno dhanka Isbaanarka. Marka kuwan waa caawa saacadda waxay soo galayaane yaa 10-ka iyo ruub ay soo galayaane. Aanu aadno Isbaanarka. Caawa Barcelona way ciyaari doontaa oo Barca waxay la ciyaari doontaa caawa kooxda kubadda cagta ee Osasuna, halka Real Madrid iyanu ay caawa la ciyaari doonta Championska kooxda u socota Villarreal. Labada ciyaar maxay soo galeen daqadana? 10-ka habeenimo. Saasa idinka rabnaa Isbeenow, war dad fiican noqda, hana waalina ciyaarihiina. Waan la yaabnay, 7 sax habeenimo baad wareegaysiin, kowda saqda dhexe baad na wadin habeen kasta. Caawada Ingiriiska iyo waxaa soo hormaray Spain soo hormaraaba. Macnaha waxaa la yidhahdaa horalkan waa la qaatay, iska soo hormaray ciyuub la keenaa, waqti hore la ciyaaro. Marka caawa labada ciyaaro waxay soo galayaan 10-ka. Man United waxay soo galaysaa 10-ka iyo ruumaho. Ingiriiska laga fiican yahay caawa, kuwan 10-ka habeenimo ay soo galayaan. War waa guwan, waa gamaarnay, kuwan madaxay naga galeen baryahan, dhafar xamuud ragaal bay naga dhigeen kolley. Marka 10-ka habeenimo bay ciyaaruhu soo galayaan. Real iyo Villarreal waa 10-ka habeenimo, halka Barcelona iyo Osasuna iyana ay soo geli doonto caawa 10-ka habeenimo. Barca Camp Nou ay ku ciyaaraysaa, Real Madrid gurigeeda ku ciyaari doontaa. Barcelona hadda caawa wax laga daawanayo aan ka ahayn ma jirto. Messi goolinta ha horumar ha kordhiyo mooyaane, wax kale meesha ma yaalan. Real Madridna waxaa loo daawan doonaa siday caawa Champions ku noqon lahayd. Zidane wuxuu yidhi, mataqaanaa, Zidane waxaa yidhi laba kulan bis, laba kulan baa ku dhiman, laba bareej baad ugu baahan tahay. War laba bareej iska hadlaysaa maxay tahay? Aniga caawa Khamiis baan horyaalka qaadaya wuri, caawo Khamiisa baan horyaalku qaadaya. Nin xoog leh ubay xaajada u dhamaatay oo isku kalsoon yaa wuxuu yidhi anigu Khamiista caawa baan horyaalku rabaa. Weliba taageerayaasha Madrid waa lala hadlay, waxaa la yidhi war caawa dabaaldega naga yareeyaa la yidhi, almiina maba dhaafaysiine naga yareeyaa la yidhi. Taageerayaasha waxa weeyaan ha isu soo bixin baa la yidhi, coronavirus baa jira. Marka ciyaaraha kaa waa caawa Isbaanarka jira. Haddaan Isbaaniska kusii siqo xaggeeda oo aan aado ninka mataqaana xabadka taaganaya waa Sergio Ramos. Yaa macnaha wuxuu ku cadaynaya mataqaanaa nin xoog leh bay xaaje u dhamaatay waa macnaha uu kala jeedaa. Sawirkan ayuu soo geliyay bartiisa. Macnaha muxuu kala jeedaa mataqaanaa? Yacni anagii xoogga weynaa baanu nahay, kuwii xoogga weynaa baynu nahay buu yidhi. Shafgaracid waa macnaha waxaan digasho weeyaan waxaan yaa idinkaas ku kufiye Celta Vigo iyo Sevilla iyo ilmaha yar dhaafi waaye u dulqaata. Cawada 10 ciyaar xiriira loo socdaa in la guuleysto. Ar dadku shaqa kala diyaarsanaa, shaqa ka go-an nimanka yaaqay, shaqo ayaa ka go-an yaaqay. Waxba mataqaanaa gafuurka ha taagina, nimankanu shaqay diyaar u yihiin. War sidii liiga looga soo laabtay, sagaal ciyaar baa la ciyaaray, sagaalkii waa la guulaystay, halka abay kufkufoy Barsha iska kufkufaysa 90-ka kuf kufow kuf kufow ay ku jirto. Ramos sawirkan buu baraha bulshada soo dhigay kulanka caawa ka hor. Waxaanu leeyahay mataqaanaa waa markaynii, waar waa markayagii, hahey, waa markaynii weeyaan, aan hore u soconno caawa ayuu leeyahay kulanka muhiimka ah. Markayni macnaa wuxuu kala jeedaa Madrid baa caawa ku guuleysan doonta horyaalkeedii ugu horeeyey muddo 3 sano kadib ay ku guuleysan doontaa La Liga. Marka Ramos sawirkan bartiisa soo dhig wuxuu leeyahay waa markayni caawe yaa aanu meel saarno horyaalka oon guuleysano. Sawirkan waxaa laga dareemi karaa yaa murqa baanu leenahay, xoog baynu leenahay, waydinka xoog badannahay, waydinka awood badannahay, waydinka shaqa diyaarsannahay, aw kufkufowyaal yahow, sidaa buu kala jeedaa. Oo macnaha wuxuu caddaynaya inay power sanadkan Madrid leedahay oo ay Barcelona xoogooda meel ku saareen. Waa murqaha Ramos baa taa ka turjumaya. Odagu sawirkan uu baraha bulshada soo dhigayo waa kaa. Haddaba Isbaanarka caawa maxaan isha ku haynaa? Barcelona kolley horyaal loogama fadhiyo caawa. Anagu waxaan caawa u dhafri doonaa waxay tahay aan sugi doonaa waa dabaaldega Madrid ay dabaaldegi doonto. Runtii midaaba la sugaya waana loo wada malaynaya. Nimankaas sagaal kulan xiriir soo badiyey inay guush 10aad xiriir gaarayna cid iskuma haysta midda. Nimankaas furdaamis baa la yidhahda, way isfurdaaminayaan. Real maxay doonaysaa caawa in horyaalka ku guuleystaan? Caawa ay Madrid badiso, Champions weeyaan. Xataa haddii Barca ay badiso, Barcelona waxba loogama baahna, ama ha badiso ama ha kufto, iyaga le u taallaa. Real guushaas bay u baahan tahay caawa. Haddii Barca sii kufto, Real ay kuftana, Real haddana sidii horyaalka ku qaaday. Marka Barcelona caawa taageeri, dadka taageera kaliya ha daawadaan Messi gool inuu dhaliyo bis, ya intaas daawada. Maxaa yeelay Messi iyo ninka la yidhaahdo Benzema waxay ku tartamayaan goolaynta ciyaaraha. Laba ciyaar baana ka harsan oo caawa ay ku jirto. Caawa haddii la ciyaaro, habeenka bis baa dambeeya. Marka reer Barcelona waa inay Messi caawa gool ku raadiyaan oo odago le gool u raadiyaan. Waxa weeyaan yidhahda odago ha Messi dhali yidhahda mooyaane, caawa wax kale uma fadhiyaan. Waxa horyaal aa loo fadhiyaa iyo gambara dhigtay waxaas soo dhamaaday. Abow gambara dhiganaha caawada iyo Real aan ku adkeynay waxaas waa soo dhamaadeen.
Waa inaad caawo ka fikirtaa inuu Messi gool ku dhaliyo. Lionel Messi ayaa haysta 22 gool, halka Benzema uu haysto 19 gool. Ciyaartoygu Madridistu sanadka abaalmarin bay ku tartamayaan. Courtois oo kale wuxuu ku dhaweeyay abaalmarinta Zamora Trophy oo ah gool haya ugu kalinshiidka badan, halka Benzema uu socdo gool dhalinta. Messi baana ka horeeyo, Messi 22 gool, Benzema 19 gool buu haystaa. Waxaa lagu leeyahay waaryahanka kooxda kubadda cagta Barcelona saddexdii ciyaar lasoo dhaafay marna gool maanu dhalin. Yaa kuwa Christensen wuxuu qirtay Messi inuu nasiino u baahan yahay, mana nasiin kariyo caawa, maxaa yeelay caawa ka labaaba Messi la nasiin karaa. Goolalinta laga xoog raba, haddana horyaalka laga xoogay cidan, haddana goolalinta loogu dari rabo micnaha. Marka caawa adugu lama nasiin karo, caawa inuu adugu ka caawa burhaantiisa kiciyaa Lionel Messi weeyaan ninka kani. Midda kale waxaa lagu leeyahay saddexda Messi xataa sida loo soo laabtay saddex gool buu dhaliyay, laba kamid xataa rigooro bay ahayd, isagoo saddexdii ciyaar lasoo dhaafeen wax gool dhalin. Haddii Messi iyo ninka la yidhaahdo, yani waxaa lagu leeyahay haddii Messi iyo Benzema rigoorada ay dhaliyeen laga jari lahaa, Benzema iyo Messi xilciyaareedka min 17 gool haysan lahayn, labadooda min 17 gool iyo 17 gool haysan lahayn. Haddii Messi rigoorayaasha uu tuur laga bixiyo, Benzema rigoorayaasha uu tuuray laga bixiyo, labadooda waxay haysan lahaayeen min 17 gool. Benzema sanad ciyaareedkan keliya laba rigoor uu dhaliyay, halka Messi uu shan rigoore ugu jirto gool dhalintiisa. Haddii marka rigoorooyinka laga jari lahaa, 17 17 bay joogi lahaayeen gool dhalinta. Xidigii ugu dambeeyey ee Real Madrid u ciyaaro oo ku guuleysta goolalinta ciyaar, ninka ugu goolasha badan La Liga ama goolinta ku guuleysta La Liga wuxuu ahaa Cristiano Ronaldo oo sanadkii 2004 2005 ku guuleystay. Yacni ciyaaryahan Madrid xataa abaalmarinta kuma guuleysan goolalinta tan iyo 2045 markaa Ronaldo baa ku guuleystayo. Ogowna ama Luis Suarez ama Messi un baa qaadayay abaalmarintan tan iyo markaas laga soo bilaabo tan iyo Ronaldo 2004 abaalmarinta ku guuleystay goolinta. Tan wixii markaas ka dambeeyey ama Suarez ama Messi ama Suarez ama Messi ama Suarez ama Messi un baa qaadayay. Micnuhu Madrid ay way ka dhacsan tahay markaan. Marka caawa dhanka goolalintana isha lagu wada hayaayo, waa waan arki doonaa. Suarez wuxuu leeyahay horyaalka waa naga ahaaday, haddii aan si wada jir u ciyaarno oo 100% si wada jir aan u ciyaarno buu leeyahay, Champions League baan ku guuleysan karnaa annagana oo madaxaan ku degsan karnaa buu leeyahay. Intaas waa La Liga iyo sheekooyinka ku aadan Premier League. United ay caawa ciyaarayso 10-ka iyo rubi, Leicester oo 8-da ciyaari doonta, Real oo caawa ciyaaraysa 10-ka habeenimo, Barca 10-ka habeenimo ciyaaraysa. Real isha lagu hayo inay caawa Champions noqoto. Waxa uu dhan waa kulamada ciyaaraha la ciyaarayo weeyaan. Bal markaan maxaa laga yiri ciyaarihii xalay iyo wararkii baanu eegi doonaayo. City waxay u diyaar garoobeysaa xagaga dambe fanaanada ku ciyaari doonto, iyagoo iska qasul gurinayaano. Toddobaadkan maxkamadii waa laga ka qaaday ganaaxo. Xagaga dambe City fanaanadan bay ku ciyaari doontaa kulamada home-ka ah. Marka kooxuhu waxay ku tala jiraan bare inay soo saaraan fanaanadahooda. Liverpool waa kay xalay maradu ka dhacday. Waryaa Liverpoolow, bartayaa dadka mataqaana awoodda u leh in 100 dhibcood ay mataqaana taariikhdu ay yeeshaan, yaa 100 dhibcood yeeshay xilli ciyaareed gudihii ama horyaal ku qaaday? Bartayaa Real Madrid baa sidaan samaysay 2001 2002. Madrid waxay ku qaaday markaas 100 dhibcood horyaalka. Barcelona 2002 2003 100 dhibcood bay ku qaaday. Juventus 2003 2004 102 dhibcood bay ku qaaday, halka Man City ay ku qaaday 100 dhibcood horyaalkii Premier League 2007 2008. Marka afartan kooxood bisba ah kooxaha taariikhda 100 dhibcood ku qaaday horyaaladoodu. Marka Liverpool waxaa la yidhi xal way gaari waayeen rikoorkaayo, sanad ciyaareedkan way gaari waayeen. Marka Liverpool ayaa 100 dhibcood horyaal rabtay, laakiin waa laga diiday. Waxaa la rabaa idinkii waa la idinkii weerarsanaayo inkaarta qabo ma 100 dhibcood ka fikiraysin ee waa weynaateen Liverpool. Markaane iya horyaal baa duu Ilaahay idiin siiyey, alxamdulillah, iska dhaalir, 100 dhibcood shaqo kuma leedihiin. Marka taariikhda kooxaha 100-ka dhibcood horyaal ku qaaday waa afartan, laakiin ogow Juventus baa 102 ku qaaday. Saddexdan kale waa 100, 100, 100. Juve 102 waa kooxda rikoorka Yurub dhan haysta weeyaan. Marka afartan kooxood baa boqolyada dhibcood taariikhdu gaaray. Marka waa kaa Liverpool sanado dambe ay soo adkayso. Waxaa leeyahay war VAR siduu u shaqeeyaa? Waxaa leeyahay VAR baa lagu dhagan yahay. VAR habeenadan khaladaad fara badan buu sameyn lagu leeyahay. Toddobaad dhaweed Bruno Fernandes buu rigooradan ugu dhigay, rigoor ugu dhigay. Bruno Fernandes wayaa oon ciyaartooy lugta kaga istaagay Aston Villa ayaa rigoor asigii baa lugta dadka u istaagay ka war aa rigoor loo dhigay, halka Jesus xalay isagana Man City laga diiday rigoore lamida tii Bruno Fernandes. Xataa midan ba u muuqato, xataa waxaad mar inkastuu Bruno ninkan Jesus ku istaagay ninka kan, haddana waxaad u malaynaysaa lug inuu ninka hoosta ka soo geliyo waad u malaynaysaa. Marka waxaa lagu leeyahay wixii Manchester rigoore lagu siiyey iyo wixii Man City xal rigoore looga diiday malaha waa Manchester United. Ha VAR iyo Manchesterba way isleeyihiin baa lagu leeyahay meeshaana. Waxaa kaloo jira oo maanta ciyaaraha la hadalhaya oo isboortigu aad ugu waaweyn, waxaa la leeyahay Emiliano Martinez, goolhaye Arsenal, xalay cimaamadiisa lama haysan karo. Sideed jeer ayuu kubad ka badbaadiyay xalay kooxda Liverpool. Waa goolhaye ugu badbaadinta badnaa Arsenal ciyaar ay gurigooda ku ciyaaraysa tan iyo 2006-dii. Marka xalay goolhayaha kan aad ba u dadaalay oo Arsenal aad xalay aad baa loo weeraray, waana ilaashteen shabaqooda, yani way iska difaaceen kuwa ka. Waxaa uu la yaaban yahay Cristiano ciyaartii saddexaad oo xiriir bay Juventus guuleysanin ka war. Yaa Ronaldo baryan waa ka jabsan tahay xalay, xataa adugu gool maanu helin. Yaa xalay hal rigoor xataa waa maxaaba gool la dhaliyaaba. Marka saddex ciyaaro isku xiga yaa adugu sidii kale inkastuu gool u dhaliyo, haddana isagu rigoorooyinka uu aad yaa ugu haystaa mogtahay. Yaa xalay penalty ma imaan. Marka saddex ciyaarood oo xiriir ah Ayaynu Juventus wax guula gaarin. Juventus maxay baryahan wareertay, wareersan tahay? Ka war odagu waa yaaba yahay. Primera La Liga, Primera Liga Portugal baa xalay ku guuleysatay oo Champions noqotay oo Pepe ayaa halkaa kamid miya ay waa meesha taa uu joogay horyaalka Portugal. Xalay markii 29aad waxaa ku guuleysatay kooxda kubadda cagta ee FC Porto. City waxay warar ku leeyihiin, waxay isha ku hayaan baa lagu leeyahay iibsiga ciyaartoyga Lautaro Martinez, waxaanay City doonaysaa inay bedel ugu dhigato ciyaartoyga Sergio Kun Aguero. Waa war waaweyn oo Sky Sport ay soo qorayaan maanta. Nimanka City xeriga laga furayo, haddaba ciyaartoy daldalasha gali rabaan. Marka ninkii Lautaro Martinez ahaa bay usii jeedaanba la leeyahay inay iibsadaan oo Aguero ay ku bedelanayaan baa leeyahay. Waxaan kaloon arkayo ciyaaraha ugu muhiimsan sportiga maanta, ninka la yidhaahdo Mikel Arteta ayaa ugu baaqay madaxda kooxda Arsenal lacag ay suuq geliyaan. Wuxuu leeyahay xalay labada dhinac kooxood ee ciyaari uu leeyahay, anaga iyo Arsenal, anagoo Arsenal Liverpool isla ciyaareen uu leeyahay, farqiga inoo dhexeeyay wax iska cad bay uu way naga dhibca badnaayeen, way naga laacibin badnaayeen uu leeyahay, yaa way naga ciyaartoy tayo badnaayeen. Wuxuu ugu baaqay Arteta madaxda kooxda Arsenal, wuxuu yiri: "Niman yahow, ficin aan la dagaalanay, lacag badanna geliya oo ciyaartoy noo soo iibiya." Macallimiintii kale Arsenal soo maray shibay iska ahaan jireen. Waxa weeye Arsenal haddii xataa Nketiah balaay u ciyaarayeen yariis xataa oo iska okay bay ahayd, laakiin Arteta waa qeylna. Wuxuu leeyahay: "War nasiibkeena baan xalay ku badin," uu leeyahay, "lucky baanu ku leeyahay buri inaan xal nimankaas Championska ka badino. Macquul maaha," buri, "farqiga Liverpool inuu noo dhexeeyo waad dareemi kartaan," buri, "xoogga ay leeyihiin iyo farqiga dhibcood noo dhexeeyo waad arki kartaan. Inkastoo aan ku faanay wiilashii," uu leeyahay, "guusha gaaray Liverpool, laakiin waxaan madaxda ka codsan lahaa inay kooxda isoo adkeeyaan. Waxaan xalay kula ciyaaray dadkaas aan kala hortagay jaaba jaabay bay ahayn," buriyo, "waxaas xoogga weyn lema laba mid ahayn," buri. "City markaan la joogo niman xoog badan bay ahayn," buri, "laakiin kuwii xalay aan Liverpool kala hortagay jaaba jaabay jacbur bay ahaayeen oo ilmo yar yar bay ahayn," buri, "waxaan tayo badnaynba." Ingiriiska difaacyo badan baa sanadkan loo soo wadaa, maxaa yeelay sanadkan ciyaareedkan difaacyo Ingiriisku difaacyadooda waa bolol bay noqdeen oo bulkeeti noqdeen, yacni waxba ma ahan, khaladaadkooda waa batay. Man City difaac bay u baahan tahay, waxaa lagu leeyahay Arsenal difaac bay u baahan tahay, United difaac bay u baahan tahay, yaa Liverpool qudheedu baryahan difaacyadu waa la dareemay in waxba ahayn. Marka Ingiriiska sanad ciyaareedkan difaacyo weyn baa kusoo socda, Milan Skriniar baa kusoo socda lagu leeyahay, Inter iyo oo u ciyaar islo, yacni Inter Milan u ciyaaro kale, City, United iyo Real Madrid kooxo badan baa doondoonaya. Koulibaly kale Ingiriiska laga yaabo in loo soo qaato, City iyo Arsenal, Liverpool baa doondoonaya lagu leeyahay, Alaba kale Ingiriiska kusoo socda lagu leeyahay oo Man City iyo Chelsea ay doondoonayaan ama ku beeri kara Ake oo kale oo yacni Man United ay doondoonayso, Chilwell oo kale Chelsea, United ay doondoonayaan. Qaarna way joogaan Ingiriiska difaacyada ka qaar way imaanayaan. Iyo waxaa ku jira liiska kan Upamecano iyo Diego Carlos iyo Ruben Dias iyo Alex Telles. Iyo marka Ingiriiska sanad ciyaareedkan difaacyo cusub ayaa soo geli doona, maadaama kooxuhu ka cawanayaan difaacyo xumi. Man City iyo UEFA ayaa yeelan doona wadahadallo nabadeed kadib markii UEFA Man City isku kaceen oo UEFA ay garaxday Man City. Kadib Man City maxkamadii racfaanka ay kasoo qaadatay ee laga bootiyey maxkamadda. Markaa Man City waxay diyaar u yihiin madaxdooda inay wadahadallo nabadeed ay la qaataan madaxweynaha UEFA Alexander Ceferin. Waxay dhihi doonaan: "Warniman yahow, nin aan wada shaqaysano, dacwad nagu soo ogteen, 2 sano waad naga ganaaxdeen, dacwadii waana laga soo qaaday, niman isku calufiyo waano, micnaha aan isku calufiyo waano." Marka City, UEFA waxay rabtay City in Champions League laga ganaaxay bay doonaysa, isagaa 2 sano ganaaxay, laakiin dacwadii waa laga soo qaaday. Marka hadda waxaa kulmaya lagu leeyahay Khaldoon Mubarak oo chairmanka City ah iyo madaxweynaha UEFA baa kulmaya Ceferin. Micnaha City iyo kuwa waxay yeelan doonaan wadahadal nabadeed. Waxay leeyihiin: "Warnimayo, kuurkuurka naga dhaafa, waadna ganaaxdeen, maxkamadda sarax ganaaxay naga qaaday, nimayo aan caadina wada noqono, aan wada shaqaysana camal." Wadahadal nabadeed baa la yidhahdaa iyo City baa la galaysa UEFA, iyagoo UEFA isku kacsay ma ogtahay. Jurgen Klopp wuxuu u leeyahay: "Inkastoo 100-ka dhibcood aan rabnay sanad ciyaareedkan," buu leeyahay, "haddaanu midaas gaarin kama dhigna," buu leeyahay, "inaan xilli ciyaareedkanu mid xun u ahaa." Waxa uu leeyahay: "Xilli ciyaareedka sanadka aan sameynay cid qarin karta ma, waxaan sanadkan Premier League ka sameynay cid qarin karta ma laha," wuri saaxiibayaal. "Inkastoo aan gaari weyne 100-ka dhibcood, haddana uma dhiman inuu leeyahay 100-ka dhibcood, laakiin waad ogeedeen," buri, "sanadkan waxaanu ahayn." Van Dijk baa isaguna xalay qirtay khaladkii uu kubadda ku baastay. Wuxuu leeyahay: "Khalad baan sameeyey, anigaana eedeeda qaadanayo. War halay cimaamadu," yiri, "xalay marada iga dhacday." Halka taageerayaasha kubadda cagta ay bilaabeen inay ku maadsadaan Van Dijk iyo Alisson xalay laba qalad sameeyo. Waxay leeyihiin Van Dijk iyo Alisson xalay waxay isku bedeleen David Luiz Ospina. Marka waxaa la yidhi Van Dijkna waa Luisoobay, ka kalena waa Osbinoobay baa laleeyahayo. Bacduhu xalay qadaad bay sameeyeen baa leeyahay. Arsenal baa qadaadkooda lagu garan jiray baa laleeyahayo. Ya Alexander Arnold baa taageerayaasha Arsenal aad ugu careysan yihiin xalay. Arsenal Alexander Arnold buu haysaa buu haraanti la dhacay, Roosana lama siin, halka Maalowd Nketiah ciyaartooga ciyaartii Leicester uu noocan oo kale Rosa ku qaatay. Waxay leeyihiin: "War VAR-kan cadaalad ma wada miya? Maalowd Nketiah noocan Rosa ku siiseen, maantana Arnold baad ugu boodseen oodan siin," baa leeyahay. Pogba war fiican weeyaan Man United usoo baxayo. Pogba wuxuu qarka u saaraya baa leeyahay heshiis 5 sano u saxiixa Man United oo uu la sii joogi doono marka uu dhamaanaysa wararka aad ku aadanaa in Madrid uu ku beerayo. Pogba wuxuu leeyahay Manchester meel ka cumadan ayaan taba ma arkuu leeyahayo. Baruur markuu yimaado Pogba Man United wuu ka heliba. Marka Pogba wuxuu saxiixaya heshiis 5 sano baa leeyahay, wuu sii joogayaa. Guardiola wuxuu leeyahay: "Ma celin karno," leeyahay, xilli ciyaareedkan kadib inuu nala sii joogo ninka la yiraahdo David Silva. David Silva hadda markuu bixi lahaa xilli ciyaareedkan ayaa ugu dambeeyay Man City uu ka tegi doonaa, 10 sano ma u buuxsantay, laakiin hadda waa khatar sii noqonaya, macnaa waa laga yaabaa David Silva baryan wacdareen oo ugu hayaa kana jikatoro mugta Isbaanarka kan Almu waxaba Isbaanarkii ugu fiicnaa horyaalka soo maray.
Guardiola wuxuu leeyahay David Silva ma celi karno uu leeyahay, go'aankiisa hore u gaaray xilli ciyaareedkan inuu 10kiisa sano gabagabeeyay buu doonayaa. Marka warar baa waxay lahayn Armay City isku dayi doontaa inay celiso David Silva, laakiin wuxuu leeyahay macquul ma inaan celin, maxaa ninkan wuu go'aansaday uu leeyahay inuu baxo. Cristiano qudhiisa xal roose buu ka badbaadayo. Alle haddii xal roose la siin lahaa xataa sanad ciyaareedkan wuu baseegi lahaa ciyaaraha harsan qaarkood. Mar buu nin la dhacay oo u ciyaaray kooxda Sassuolo, haraanti uu la dhacay odagu roose buu ka badbaaday xalay. Messi wuu ka tegayaa buu leeyahay Barcelona. Waxaan ka baqayaa buu leeyahay Laporta, madaxweynihii hore Barcelona, waxaan ka baqayaa Messi inuu isaga tago doono kooxda Barcelona sabab ku aadan madaxda hadda Barcelona maamulaysa. Wuxuu leeyahay madaxdan Barcelona hadda maamulaysa Messi yaa way ka caraysiinayaan darteed inuu Barca ugu taga baan malaynaya buu leeyahay madaxweynihii hore Barcelona. Haddaan Xavi ahaan lahaa buu leeyahay madaxdan oo hadda Barca joogtana umaan lahayn buu leeyahay Barcelona, yacni madaxdan lama shaqayn karo leeyahay. Haddaan Xavi ahaan lahaa xataa Barca tababar uma noqon lahayn buu kuwan iyagoo hadda jooga. Messi darteed inuu ugu taga baan ka malaynaya uu kooxda. Asxaabay, ciyaarihi waa nagayta. Madrid baan caawa sugi doonaa iyo United. Madrid oo dabaaldeg isu diyaarinaysa, United oo Champions League difaacanaysa iyo Messi oo dhalintan caawa ku arki doono. Ciyaarihi waa nagayta, nabadgelyo.